Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ku wajahan dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku kulmaya magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, iyo madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga oo shir laba geesood ay iskugu keenaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya. Miyuu ka tanaasulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisii hore ahaa in uusan la fadhiisan doonin madaxda dowladda dalka Itoobiya ilaa iyo ka tanaasulaan heshiiskii hore ee la galeen Somaliland? Shirka ka dhacaya magaalada Ankara ee iskugu imanayaan madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qodobada looga hadlaya, iyo Turkiga oo la sheegaya inuu si toosa u garab istaagayo dowladda Soomaaliya, iyo Turkiga oo la sheegaya inuu ku dadaalayo in guud ahaanba uu soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Dowladda dalka Itoobiya oo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo daabulaysa gobolkaasi Gado, Jubbalandna hubkii ugu cuslaa siisay iyo taageerada ay siinayso dowladda dalka Itoobiya maamul goboleedka Jubbaland oo sii kordhaysa, iyo wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo shir xasaasiya kula leh magaalada Doolow madax ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya ugu tira badnaa ka dajinaysa magaalada Balaxawe ee gobolkaasi Gado, iyo xiise dagaal oo ka taagan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyo Jubbaland oo ciidamadii ugu tira badnaa abi dulgeysay deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegayo inuu ka baaqsaday deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii digniino amni la siiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare batan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala. Qodobada ugu horeeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, halkaasoo martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, halkaas oo uu shir kula yeelanayo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Turkiga waxaa madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga uu iskugu keenayaa ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo shir laba geesood ay iskugu imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya iyo weliba madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga oo martida loo yahay, halkaana ku dhexdhexaadinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wararkan uu ka helno shirkaasi waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda dalka Turkiga uu doonayo in guud ahaanba uu soo gabagabeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya oo daba dheeraaday, kaas oo ka dhashay heshiiskii dowladda dalka Itoobiya ee la gashay Somaliland. Wararkan uu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan madaxweynaha dowladda dalka Turkiga guud ahaanba uu doonayo inuu soo gabagabeeyo oo uu soo afmeeray khilaafka xoogaystay ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Wararkan uu ka helna halkaasi waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uuna kaama bixin magaalada Muqdisho uu mowqifkiisa caddeeyey, si cadna ugu sheegay in ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo in marka hore uu ku dhawaaqay in guud ahaanba uu aqoonsan yahay madax bannaanida Soomaaliya, intaasi kabacdina shirku uu furmi karo ama ay wada kulmi karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogtaanu ka helna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha dalka Turkiga uu si cad ugu sheegay in Itoobiya ay caadeysatay faragelinta Soomaaliya, haddii ay tahay maamulada Soomaaliya oo ay kamid tahay Somaliland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo ay si toosa u garabsiinayso dowladda dalkaasi Itoobiya oo faragelintii ugu xooggan ee ku haysa madax bannaanida Soomaaliya. Xogahan uu ka helna shirkaasi waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mowqifkiisa si cad oo aan kabashadan ugu caddeeyey in marnaba uusan yeeli doonin in uu dowladda dalka Itoobiya kusii fiirso in faragelin ay ku samayso dowladda Soomaaliya. Shirkaasi qodobada aanu ka helna waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan marka hore uu doonayo in kulankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si cad waxa uu sheegayaa ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya inuu dhowro madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha dowladda dalkaasi Turkiga uu runta farta ka saarayo ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed oo uu sheegayo in aan marnaba la ogolaan in madax bannaanida Soomaaliya la kala gooyo. Ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa laga sugayaa mowqifkiisa si cad inuu caddeeyo, kaasoo ahaa in guud ahaanba uu ka tanaasulo mowqifyadiisii hore ahaa inuu taageero Somaliland oo uu la galay heshiis aysan dowladda Soomaaliya raalli ka ahayn, iyo guud ahaanba inuu ka tanaasulo inuu Soomaaliya farageliyo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya uu doonayo in lagu daro ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegayaa in qodobada uu soo jeedin doono dhexdhexaadinta ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay kamid yihiin in guud ahaanba ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya uu si cad ugu dhawaaqay inuu aqoonsan yahay madax bannaanida Soomaaliya, guud ahaanna aysan ogoleyn dowladda dalka Itoobiya in faragelin lagu sameeyo gudaha Soomaaliya oo ay ka joogsanayso faragelinta ay ku sameysay Soomaaliya, iyo sidoo kale in madax bannaanida Soomaaliya ay dhowrto, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna la doonayo in uu ka tanaasulo mowqifkiisii hore in ciidamada Itoobiya aysan kamid noqon Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee uu ogolaado haddii ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya uu guud ahaanba ka tanaasulay mowqifka sii hore ah heshiiskii ula galay Somaliland, si ilo xogaal oo shirkaas aanu ka helna ay noo xaqiijiyeen. Kulankan oo dhowr maalmood ka soconaya magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ayaa lasoo warinayaa in madaxweynaha dowladda dalka Turkiga markan uu doonayo in guud ahaanba uu soo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda dalkaasi Itoobiya oo sii xoogeystay oo ka dhashay kadib markii dowladda dalka Itoobiya ay la gashay heshiis madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilka sii degaya 1-dii January sanadkan 2024. Dowladda dalka Itoobiya waxay ciidamadii ugu tira badnaa weli kusoo daabulaysaa gobolkaasi Gado, iyadoo hub iyo ciidankii ugu cuslaa soo gelisay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Gado. Wararka aanu ka helno gobolkaasi Gado waxay sheegayaan in kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo wata hubkii ugu cuslaa in saacadihii ugu dambeeyay ay soo gaadheen gobolkaasi Gado, halkaas oo ay kasoo dejisay dowladda dalka Itoobiya kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya oo wata hubkii ugu cuslaa. Jubbaland ayay sidoo kale siisay hub aad u culus, iyadoo ciidamada dowladda dalka Itoobiya ay fadhiisna ka samaysteen magaalada Doolow, Garbaharay iyo magaalada Luuq, si ay xogaal inoo xaqiijiyeen. Waxaana Itoobiya halka ay ka wadaa dhaqdhaqaaq xoogan sida aanu ku helno xogaha. Jubbaland ayay ku wareejisay hubkii ugu cuslaa abid, iyada oo wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhumaal uu kala wareegay hubkii ugu cuslaa iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ugu dambeeya ku sugnaa dalka Itoobiya. Ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siyaadan, wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhumaal iyo weliba guddoomiyaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado inay shir xasaasiya kula yeesheen magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado saraakiil ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa uu ka soo duulay halkaana uu yimi magaalada Doolow ee gobolkaasi Gado, iyadoo uu kala wareegay saanad huba oo lagu wareejiyey maamulka Jubbaland, si xogo dheeraad aan ku helnay inoo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya ka hortagaysa arrinkaasi waxay magaalada Balxawe ee gobolkaasi Gado geysay ciidamadii ugu tira badnaa abid oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, halka kuwo kalena ay doonayso inay ka qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la geeyay magaalada ee gobolkaasi Gado. Waxaana magaalada Balxawe hadda ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka tirsanaa Jubbaland, laakiin isu dhibay dowladda dhexe ee Soomaaliya, halkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku qaramaysay. Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka taagan xiisad xooggan oo u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, halkaasoo xiisadu hadda ay sii caknaanaysa kadib markii Jubbaland ay ciidamadii ugu tira badnaa abi dulgeysay deegaankaasi. Waxaana Jubbaland ay sheegtay in diyaarad kasta oo kusoo degta deegaankaasi guud ahaanba dhulka ay soo dhigayso, waxaana guud ahaanba baaqday safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay halkaasi, kadib markii la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi u tegi waayay xaalad amni darro, sida xogaala ay noo xaqiijiyeen. Ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abi dul dhigtay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana hadda halkaa ka taagan xiisad xooggan u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa dulgeeyay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo hadda halka ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, ayaa sheegaya in maamul goboleedka Jubbaland ciidamadii ugu tira badnaa abid ay dulgeeyeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo laga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo waxaa laga qaaday dhowr iyo toban doomood oo ay saaran yihiin ciidan iyo hub aad u culus oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.